Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri, uu maanta gudaha magaalada Oodweyne kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa iska fogeeyey eedeymo ay maalintii shalay ahayd u soo jeediyeen qaar ka mida dhallinyarada gobolka Daadmadheedh. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Wax sports oo horta ay shaqo ku lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Wax ehel sports ah oo meeshaa ka hadlayay hal inan baan ku arkayo ka hadlayay meeshaa, laakiin wax sports shaqo ku sheegta oo meeshaa ka hadlayay haba yaraatee may jirin. Wuxuu ahaa shir siyaasadaysan oo ay cid gaari ka dambeysay. Waxaa u badnaa shaqaalaha xarunta dowladda hoose oo uu ka mid yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, qasnajiga dowladda hoose iyo joomitirka dowladda hoose ama injineerka dowladda hoose ay ka mid ahaayeen nimankii shirkaa ka hadlayay oo aan ehel sports ahayn.
Isuduwaha oo mar kale ka jawaabaya su'aal nuxurkeedu ahaa bal cidda uu ku eedaynayo soo abaabulka dhallinyaradaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad in badan ku celcelisay, waxaa dabada ka riixaysay dadka dad cid gaara. Cid gaara maxaad ula jeedaa marka?
Cidkaa gaara waxaan uga jeedaa maadaama aanay ahayn dadkii sportiska, waxaa habeennimadii lai soo sheegayey in shirkaa niman gaara ay ka shaqaynayeen oo xildhibaana ah, oo xildhibaanada haddaan ku iftiimiyo xildhibaan Khadar Xaawiye uu ka mid yahay oo uu ahaa raggii dabada ka riixayay. Ragga ka hadlayay meeshana ay ahaayeen shaqaalihii dowladda hoose. Cid gaaraa abaabulaysay, lacag baana lagu bixinayay in Oodweyne mudaharaad laga dhigo. Waanaan ku iftiimin doonaa insha Allahu tacala, dabagelkeediina wuu socdaa.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri, waanu sidoo kale wax ka weydiinay bal waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay ayaa waxa uu yidhi:
Ka wasaarad ahaan waa la ogyahay waxaanu qabanay annagu gobollada Somaliland. Waxaan ahay isuduwihii ugu horreeyey ee gobolka Daadmadheedh jooga ee wasaaradda ciyaaraha ee min bari ilaa min galbeed geeya sportiska gobolka. Waxaan geeyey Laascaanood, waxaan geeyey Boorame, waxaan geeyey Gabiiley, waxaan geeyey Berbera. Intaaba oo waxaan intaasba howlaha sportiska ayay ka mid ahaayeen. Bishii wiiggii u dambeeyey waxaanu qabannay tartan ciyaareed, waxaanu soo gabagaboobay Arbacadii hore ayuu soo gabagaboobay, halka iyagu ka lahaayeen wax la qabtay wareegyo oo sports oo la qabtay haba yaraatee ma jirto, ayagu ku andacoonayeen.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.